War-saxaafadeed ka soo baxay beesha Baalcad Absame ayaa waxay raaligelin ku siiyeen wasiirka wasaaradda qorshaynta qaranka Somaliland, waxaanay sidoo kale u mahad celiyeen laamaha ammaanka oo gacan ka siiyey sidii gacanta loogu soo dhigi lahaa dembiilihii dil ka geystay gudaha magaalada Hargeysa, kaasi oo dilay inan la joogtay inaanu dhalay wasiirka wasaaradda qorshaynta qaranka Somaliland. Caaqil Axmed Cabdilaahi Xasan, Suldaan Mukhtaar Sheekh Cumar, Caaqil Shaafici Maxamed Dhaqane, Sheekh Maxamed Xasan Cali iyo Maxamed Maxamuud Cumar ayaa waxay raaligelin siiyeen wasiirka wasaaradda qorshaynta qaranka Somaliland, iyagoo hadallada iska dabamarina waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaanu halkan ka caddaynaynaa dilkii maalintii dhaweyd ka dhacay Hargeysa, gaar ahaan Mustafe Xasan Gaafaadhi gurigiisa inan la joogtay oo lagu dilay. Runtii gaar ahaan inantaa markii la dilayey, dee dadku hadallo fara badan baa ka yimid markii layidhi gurigaasaa lagu dilay. Dhammaan waxaan halkan horta ka raaligelinaynaa reerka hadallo fara badan oo dee soo gaadho. Dadku markay wax dhacaan waxay doonaan bay ku hadlaan. Reerkaa waxaanu leenahay raalli ahaada. Dilkiina waxau ku caddaaday nin ay wada sheekaysan jireen oo ka soo jeeda qabiilka la yidhaaho Jaarso, gaar ahaan waxa weeyaan Wara Dhaqo, waa qabiilkaas. Marka waxaanu leenahay war ilmaadeerayaal, horta naga raalli ahaada wixii dhacdhaceed maqasheen. Midda labaad, waxaanu halkan uga mahad celinaynaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo laamaheeda amniga ilaa madaxweyne ilaa heer walba si deg dega u soo baadhay una soo qabtay qacankudhiglihii falka arxandarrada ah geystay. Iyagana waxaanu leenahay cadaaladdaas waanu idinka sugaynay.
Waxaanu u mahadnaqaynaa oo aanu halkan aanu ka caddaynhaynaa Xasan Gaafaadhi gurigiisa waxaa ka dhacay shil aada u foolxun oo lagu sameeyey uunana filanhaynin, ummadduna ayna filanhaynin. Magantiisii baa la dilay, gurigiisa dhexdiis baa lagu dilay, isagii baa lagu dhawaaqay oo ummadda la maqashiiyey, isagoo nin madax oo mas-uula oo aan geyn. Waxaanu leenahay raalli ka how, waanu kaa raaligelinhaynaa, waanu kaa raaligelinhaynaa, waanu kaa raaligelinhaynaa. Ninka gabadha dilay inuu maanta sheegto waxaa uga fiicna isagoo ka xishoodo oo wakhtiga suga halkuu ku dhammaado. Ma ayna dhicin. Ummadda waxaan u caddaynhaynaa inuu ku qaldamay arrintaa, gabadhu inay ahayd Baalcad Absame Kuumade Kablalax Daarood. Sidaa iyadoo ay tahay, bal wixii ka soo baxay inuu sugaa uga qiimo badnayd. Hadduu se qaldamay, waxaanu leenahay arrintaa hadda kadib ka fiirso, ummaddana kala garo waxaaga iyo waxaadan lahayn.
Meeshii inantii Nasteexe ee maalinka dhoweyd gacantii ka xaqa darrayd ay dishay, sidii arxandarrada ahayd loo dilay, falkaasoo ka dhacay guriga Mustafe Xasan Gaafaadhi. Falkaasi markuu dhacay waxaa runtii tallaabo qaaday laamaha amniga ee booliska Somaliland. Waxay qabteen ama ay heleen ciddii falkaa ka dambeysay. Maadaama falkii ciddii ka dambeysay ay soo baxday, ay dowladdu heshay, waxaan rabnaa oon shirkan u qabannay oo maanta odayaashii beesha Absame ay halkan u fadhiyaan inay booliska, laamaha amniga ee booliska ay u mahadnaqaan. Sidoo kale gurigii dee dhibkuu ka dhacay, dee intii arrintu ayna soo bixin een waxba dowladdu ayna sheegin, warar badan baa saxaafadda la mariyey. Xaafaddaana kolley qoyskaana dhib badan baa loo geystay. Taana in raaligelin aynu ka bixinno annagoo gabadha Nasteexa Ismaaciil Aadan beesha ay ka soo jeeda ee beesha Baalcad Absame ka soo jeeda, dilkii foosha xumaa ee arxandarrada ku salaysnaa ninkii geystay qoyskiisu inay sheegteen ba inantii ay yidhaahdeen annagoo jaarsa ah, ninka dilay jaarsu ahaa inanta, say boolisku sheegeen, inay jaarso intay inantii disho haddana iyadoo dhiiggii iyaga lagu leeyahay ay haddana soo joogsadaan, ay inantiina haddana magaceediiyo nasabkeegiiba ay aasaan. Taasina waa runtii arrin odayaasha ka cadhaysiisay.
Baalcad iyo Absame haddaan nahay ayaan ka dhiidhinay. Weliba gacanku dhiiglihii gacanta u geystay ayaa isku magacaabay gabadhu inay tiisa tahay. Wuuba dilay. Hadday gabadha tiisa tahay, tii uu dilay su u sheegtaa Baalcad bay tahay, isagu waaba Jaarso. Baalcad iyo Jaarta ma isqabtaan. Waxa weeyaan falxumo aan la qaadan karin.
Falxumo aan la qaadan karin weeyaan. Dowladda Somalilandna waxaan ugu mahadnaqaynaa gacanku dhiiglihii falkaa sameeyey inay gacanta ku soo dhigeen oy maxkamadda sharaftale ay waajibkeeda ka gudan doonto haddii la yidhaahdo. Annaguna waan uga mahad celinaynaa dowladda Somaliland xubin ay inta xubna ha ahaatee. Waxaan leenahay haddaan Baalcad nahay, annagu Baalcab samaanna la yidhahdaa, iyagana Jaarsaa la yidhahdaa. Jaarsa Baalcad ma sheegan karto, Baalcadna Jaarsana Baalcad ma sheegan karto. Laba qabiiloo isgarab degaannahay oon qadiyad aan wada wadaagin. Waxa weeyaan falxumada ay maanta Jaarsan lagu qaaday, haddana ay dhiigayay ku duutiyeysa, dhiigayna ku qarinaysa, gabadhina ku sheeganayso, arrinkaas arrin aan qaadan karayna maaha.
Waxaan u mahad celinayaa dowladda Somaliland oo si sharaf loo mugla uga qaadatay laamaheeda amniga iyo bilaysku si fiican oo sharaf leh ay uga qayb qaateen. Waad ku mahadsantihiin, 100% baad ku mahadsantihiin sidaad yani arrintaa uga dhidhideen iyo sidaad maaragtay ninka dambiilaha dadka u horkeenteen. Waad ku mahadsantihiin, halkaa ka sii wada. Ninka yacnihii Jaarso ee wuxuuna ahayn sheegtay ee Gahaaruun ee gabadha uu isagu dilay ee gacanku dhiiglihii isaga yahay isku magacaabay inantu inay Jaarso tahay, dembi bay kugu tahay, aakharana dembi bay ku tahay, adduunkana dembi bay kugu tahay, wax ku yaallana weeye. Arrintaa ka noqon ku leenahay ummadda waxaan jirin ummadda ha u sheegin.
Maxamed Aadan Ismaaciil, Maxamed Jiglan, wararka bulsho.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.